Dowladda Norway ayaa waxa ay deganaashihii kala laabatay qoys Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in baaritaano looga sameeyey baraha ay bulshada ku kulmaan, gaar ahaan aaladda Facebook oo inta badan ay dadka Soomaaliyeed ku diiwaangeliyaan magacaan ahayn kooda rasmiga. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Norway, ayaa dhankoodana arrinkaasi walaac xoog leh ka muujiyey. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in wadamada ku yaala qaaradda Yurub ay bilaabeen in baaritaano ay ku sameeyaan Facebookyada dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in ciddii lagu waayo magacooda rasmiga ahayn in tallaabo laga qaadi doono. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Sharaf Xuseen oo noo faahfaahiya.
Dowladda Norway ayaa maanta waxay kala noqotay deganaanshihii reer Soomaaliya ah, kuwaasoo deganaa 6 sannadood, hooyo laba caruur haysatay iyo aabahood, iyagoo reerkaasi buuxiyey shuruudihii looga baahnaa, hadday tacliinta wadanka ahaan lahayd ama shaqoba ay labaduba haystaan, ayaa waxaa lagu nisbeeyey qorshaha lagala noqonayo deganaanshuhu inay tahay in lasoo baadhay Facebookooda, Facebookooduna sheegayo waxa ay isku dhiibeen inaanay ahayn, taasoo markaa hooyadii iyo aabihiiba ay arrinkaa aada ula yaabeen kana xanaaqeen, diidmacadna ay ka sheegeen. Waxaa kaloo xidhiir lala sameeyey saxaafadda Norway la sameysay xafiiska qaabilsan qaxoontiga, kuwaasoo sheegay imanka dhibaatooyinka jira. Waxay sheegeen inay mar kastoo ay doonayaan qof inay baadhaan inay kasoo helaan social media, taasaana xaqiijinaysa qof walba meesha uu ka yimi iyo waxa uu yahay. Dadkii magaalada deganaa ayaa aada uga xanaaqay, kuwaasoo banaanbax ugu soo baxay ay ku taageerayaan reerka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo taageero dheeraada uu bixiyey iskuulkii inantuu dhiganaysay. Macalimadii ugu sarreysay ayaa iyaduna taageero u fidisay arrinkana ku sheegtay wax aada iyo aada loola yaabo aan afka lasoo marin karahayn. Social mediahu wuxuu noqday meesha keliya ee maanta wadamada Yurubtu ay dadka ka baadhayaan. Waa Maxamed Sharaf, TV caalamiga Somali Cable, Copenhagen.